Kulanti waxaan dabasheena qiimaha leh wararka ugu dambeeya ee dunida wacalaha dhinaca dunaasiyada weeyaan. Kulanka wasiirada difaaca ee dalalka Bakistan iyo Sacuudi Arabia oo soconaya iyo midho dhalka laga filaya inay kasoo baxaan, xilli la sheegay in ajandaha ay ku heshiiyeen markii ugu horeysay waxyaalaha ay ka wada hadlayaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, dabashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee dhinaca diyaar garowga iyo hubkii gabaabsiga ahaa oo dowladda Maraykanka rabta inay wax ka qabato. Aan ku bilaabay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, the US State Department, ayaa ku dhawaaqday in ay suurtagashay in si degdega hub loogu ansixiyo Israa'iil oo soo dalbatay qaar ka mid a hubabka ay ugu baahan tahay dagaalka inay ku gasho. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay muhiim tahay in ilaa iyo 151 milyan oo Israa'iil ay soo shubtay saacadihii ugu dambeeyey iyo 800,000 oo dheeraada weliba in ay ugu dirayso hubka ay u baahan tahay sida markaasi degdega ee ciyowga ah, gaar ahaana nooca ay ku jiraan packageka la yidhahdo the Blue 1110/A iyo sidoo kale loo yaqaano slash P dheh, kuwaasoo kamid ah kuwa ugu waaweyn ee loo isticmaalo hubkan iyo saanadan ay hadeerta u baahan tahay. Tan ayaa imaanaysa kadib markay soo tareen warar ay tibinayeen warbaahinta reer galbeedka oo dhan oo sheegaysa inuu gabaabsi noqday hubkii wadamada Israa'iil iyo Maraykanka ay ku weerarayeen Iiraan, xilli Iiraan ay si haqabeela weli usii wada weerarada. Dhinaca kalena ururka Xisbillaahi ayaa ku dagaalamay dagaalka foolkafool ah oo ay ku galeen ciidamada fadhiya dooxada Bekaa ee u dhaxaysa markaasi labada madaqadood ee Lubnaanta markaasi ay ka talisa xukuumadda fadhiidka, laakiin ay ka dagaalamaan wiilasha isugu yeedhay ururka Xisbillaahi, kuwaasoo dagaal la yaab leh ku galay ciidanka Israa'iil ugu yeedhanayeen ciidanka kamaandowsta ah iyo sidoo kale ciidanka qeybta kamaandowsta ah ee Xisbillaahi ayaa iska hor yimid. Waxaana la yaab noqotay muuqaal ay faafiyeen markii dambe ururka Xisbillah ayaa muujinaya in markii dagaalka kafoolkafoolka ay raggu isku arkeen la eryaday lagana tuturroonaaday ku Israa'iiliyiintaha, taasoo muujinaysa inay Israa'iil inay ku gabato markaasi madaafiicda iyo gantaalada ay kasoo tuurto diyaaradaha samada duulaya mooyaane, dhulka marka ay isku arkaan wiilal inaysan cagaha aysan ciidda ku xiji karaynin. Wakaalada wararka Lebanese National News Agency ayaa sheegtay in la caddeeyey in dagaalku uu ahaa mid isku daya oo ciidamada Israa'iil ay doonayeen in ay howlgal ay ka sameeyaan xuduudda u dhexaysa Suuriya iyo Lubnaan, laakiinse ay meel dhexe oo jiqinjiqisa, gaar ahaan meel la yidhaahdo Nebi Jit, ay u galeen ciidamada ururka Xisbillaahi, kuwaasoo si lama filaana hal mar ciidamadii kamaandowsta ahaa oo si isku xidhan u shaqaysanayay ay hal mar dhexda ka fadhiisteen, kadibna kabtay maaragtay ayaa ka dhacay. Ururka Xisbullah ayaa muuqaalo ay ku duubeen ookiyaalaha ay siteen waxa uu muujiyey dagaalku inuu ahaa mid ay bursadeen. Taasina waxay dhalisay markaas isweydiinta wadamada caalamka o dhan markii muuqaalkaasi barta X-ka laga daawaday ay isku weydiiyeen kartida Israa'iil ay u leedahay inay ciidamada mustaqbalka ee dhulka ku dagaalami karto, islamarkaana ay dhulka ila wadanka dhul baa laga difaacayay marka la isku yimaado ay dhul xejiso karayso, ayadoo weli Israa'iil ay sii doonayso qorshaheeda ballaaran ee dhinaca ballaarsiga dhulka oo ay soo bandhigtay dowladda Iiraan, kuna tilmaantay in ujeedada ugu badan ee loo dagaalayo aysan ahayn in ayaga dhulkooda la qabsan doonaya, laakiinse la rabo in la yidhahdo Iiraan baa lagu soo socdaa, kadibna cagaha lagu soo jiito wadamada caalami carabi oo dhan, taasoo ay diideen inay fahmaan wadamada caalami carabi. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay weli ay raadinayso goobo ay hub si degdega uga gudbiso, iyadoo wadamo dhowra ay ka biyo diideen taas inay soobiyaan. Dalka Spain oo ahaa jidka ugu weyne dowladda Maraykanku ay u isticmaali lahayd inay hub jiidaha gaadhsiiso ayaa ilaa iyo hadeerta ka gabangaabsanaya taas, sida uu sheegaya Cabaas Aslani oo ka tirsan macadka daraasaadka cilmi baadhista ee Bariga Dhexe ee la yidhahdo The Center for Middle East Strategic Studies ayaa waxa uu sheegay in Iran weli ay ilaa iyo hadeerto ay haysato waxa uu ku yeedhay awood aada u badan, ayadoo uu sheegay in aysan muuqan haba yaraatee in xisaabaadkii hore ee ahaa in dalkaasi laga dhigo mid paralyze markay noqoto ama mid gebi ahaanba la cirib tiro aysan suurtagal ahayn. Dhinaca kalena dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in afar diyaaradood oo nooca gumucyada wata, markaasi loo yaqaano kuwa laba qarxaya, ay ku guuleysatay inay gebi ahaanba ay ku joojiso intii aysan soo dhaafin ay yidhahdeen saxaraha dhinaca koonfureed ee wadanka, iyagoo usoo socday dhinaca magaalada Shayba, gaar ahaan garoon meesha ay ku taalo xarun shidaal oo aada u weyn u leedahay Shayba. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada wadankaas ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kaga hortageen droneskan qalab kale oo iskaga caabiyeen. Dhanka kalena dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa wasiiradooda gaashaandhigga waxa ay yeesheen kulan degdega. Kulankan ayaana waxa uu ka turjumaya ayaa layidhi muhiimadda ay leedahay. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan oo ah ninka ugu awooda badan dalka, ereyga u dambeeyana u dhahaa field marshal ninka la yihahdo Casim Munir iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ama wasiiru difaaca Sacuudiga Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa kulmay, waxaana la sheegay in ay odraseen xaaladdu siday tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Arabia ayaa ereygii ugu adkaa weli u isticmaashay Iiraan, waxaana tiri kulanka waxaa lagu qaadaa dhigay weerarka gardarrada ah ee Iiraan ayaana warkaasi lagu qaadaa dhigay. Laakiinse waxaa la sheegay in labada dal ay gebi ahaanba ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinaca istaraatiijiyadda, iyadoo la sheegay in Bakistan mar kale ay ku celisay inaysan ku talinaynin in dagaal Iiraan lagula biiro wadamada is hayaan, taasoo ay sheegay in cidda ugu dambaysa ee lagu soo jeesanaya ay tahay caalam islaami. Wararka ayaa xaqiijinaya labada dhinacba ay rajeeyeen in dhinaca Iiraan ay gebi ahaanba ay la yimaadaan sababo ay ku yaree karaan dhibaatada ay u geysanayaan wadamada caalam islaami. Warmurtiyeedka markii dambe waxaa lagu yidhi labada dhinac waxay u rajeeyeen dhinaca Iiraan in ay gebi ahaanba la timaado arrin ay ku badbaadaan, iyagana ay nagu badbaadiyaan, sidaa daraadeedna in ay joojiyaan arrimahaas sida khaldan ay u maamuleen ee kolka ay noqoto weerar iyo weerar celiska ayaa lagu yidhi, taasoo lagu tilmaamay markaasi misguided and miscalculation ama xisaab khaldan ama markaasi jiha khaldan in la aaday ama si xun loo maamulay. Wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal ayaa sidoo kale waxaa isla fahmeen in xaalad adag uu gobolku uu wajahayo. Dowladda Bakistan ayaa la sheegay in hay-adeeda ISI ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay odarasisay, qaada dhigaysay, islamarkaana ay fahmaysay ujeedada dhabka ee ka dambaysa awoodsiinta Israa'iil ee Maraykanku markii ugu horeysay uu go'aansaday inuu wadan caalami islaamiya uu la dilo ama uu kula weeraro. Maraykanku Israa'iil taarikh ahaan uu taageeri jiray marka ay cid walba dagaalamayaan, hadday la dagaalamayaan ururada yaryar ee jabhadaha sida Xamaas oo kale, iyo haddii ay la dagaalamayaan sida dagaaladii caalamiga ahaa ee la galeen wadamada caalamiga carabi 1967-dii iyo 1973-dii. Laakiin ciidamada qalabka sidee dalka Maraykanku waa markii koobaad ay si toosa uga qayb qaataan wadan caalami islaamiya loo cugay dagaal, taasoo ka dhigaysa in jihahaan arrintii balansiga ahayd ee dhinaca siyaasadda ee dalka Maraykanka oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku dhaqmeeyey, gaar ahaan 50-kii sannadood ee ugu dambeeyey tan iyo dagaalka Oktoobar ee 1973 intuu idlaaday, inuu meesha ka baxay. Dowladaha qaarkood ayaa tuhun aada u xoogan qaba oo ah ayaa ku xigi doona, waxaana ka mid ah dowladda dalka Masar oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dibinaha ay ruugayeen, mas-uuliyiintoodina ay isweydiinayeen meesha arrintan ay ku idlaa karto, xilli ay sheegeen in orgigu baroortu orgiga ka weyn tahay oo sheekadu Iiraan kaliya loo socda ay ka weyn tahay. Qaar badan ayaa taasi fahansan, laakiinse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku nuxnuxsatay in muhiimadda ay leedahay sii socodsiinta weerar iyo weerar celiska iyo kahortagga gantaalo rabaraba oo kusoo daadanaya wadankooda in ay yihiin kuwo kale oo muujinaya in Iiraan dulqaadkooda ay ka faa'iidaysanayso, taasoo Sacuudigu ay horey u sheegeen inay heleen wicitaan mahadcelina oo ka yimid dhinaca Iiraan. Sacuudigu ilaa hadeerta waa waddanka keliya aan ogolaanin in hawadiisa si jujuuba iyo si markaasi marxabayna midnaba lagu isticmaalo loo isticmaalo. Dhanka kalena waxaa la sheegay in qaar ka mida goobahii ugu istaraatiijisanaa ee wadamada caalam carabi ay gubanayaan, xilli la sheegay in wadamada caalamkul carabi, gaar ahaan kuwan Khaliijku, ay isku dayeen in ay iibsadaan siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana ay arrinta ka dhigaan mid ay warka ku qaraabeeyaan. Ayaa dhinaca kale waxaa sii socotaa in Iiraan ay sheegayso in waxa kaliya wax la yeelay ama dhibaatada ugu badan la gaarsiiyey ay tahay dadka shacabka ah, sidaa daraaddeedna Iiraan ay usoo aargudi doonto, iyadoo ku tilmaantay in weerarada ugu badan ee hubanti la-aanta ay Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadayaan ay yihiin kuwo kaliya oo ku eg in ay ku yeeshaan saameynta ugu sii bacan dadka shacabka ah. Iiraan haddaba weerarada ay ku qaadayso Bariga Dhexe weli isma taagin, iyadoo dagaalku maalintii sideedaad hadeerta bartamaha lagaga jiro, islamarkaana ay u egtahay inay Iiraan weli sii dagaalamayso. Fariimaha kale ee ka imaanaya gobolka oo dhan ayaa sheegaya in aysan muuqanin ilaa hadeerto in la yidhahdo Iiraan awoodeedii dhinaca duqeynta, weerar iyo weerar celiska, jawaabaha degdeg ay bixinayso, iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee trabeelka iyagoo xidhiidhsan iyo sidoo kale iyagoo garbaha simana ku daadanaya goobaha militariga dalka Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka fidsan, inaysan waxba iska bedelayn. Waxaa kaloo aysan waxba iska bedeleen gantaalaha kale ballistic missileska ah, sawaariikhda kale ee Israa'iil ay gebi ahaanba ku garaacayso iyo ilaa iyo garoomada qaarkood ay xidhayso. Hadda garoonka Ben Gurion oo Israa'iil ay isku dayday in ay si jujuub leh ay uga soo dejiso qaar ka mid ah diyaarado ayaa lagu kala yaacay kadib markii duqeymo ba'an ay u adeegsatay Israa'iil Iiraan. Israa'iil ayaana mar mar ka dambaysa waxa ay leedahay dagaalka waxaanu noqon doonaa mid aanu sii wadi doono, xilli ay dowladda madaxweyne Donald Trump iyaduna ay ka fekerayso ujeedooyin kale oo la sheegay in ay rabto inay dagaalka si uun ay ur ugu hesho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa iskaga ambabaxay Aqalka Cad saaka goor dambe, kadib markii la sheegay inuu iska aaday meesha uu ku nasto ee loo yaqaano Mar-a-Lago, gobolka Florida ku taalo, halkaas la aaminsan yahay inuu ku naso doono toddobaadka dhammaadkiisa ama weekendiga waxaa loo yaqaano Sabtida iyo Axadda, taasoo macnaheedu ay tahay inuu ka dhexbaxay buuqa iyo saxmadda aadka u xoogan ee Aqalka Cad ka taagan, xilli gebi ahaanba warbaahinta dalka Maraykankuna ay ku kala jabtay jihaynta.
Shacabka Maraykanka qaar badana ay soo tabinayaan gafafka dhinaca diyaargarowga dagaalka laga galay iyo sidoo kale ujeeda la-aanta hanta hadhubla iyo haqab iyo habqanka ku dhacay dhinaca siyaasad isku dubaridan iyo sidoo kale isku xidhin la-aanta saaxiibadii guunka ahaa ee Maraykanka iyo Maraykanka ciidamadiisa oo mar walba hiil iyo hoys la garab taagi jireen. Ti ay sii dheertay in warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurubiyankuna, ay ugu daraanayaan marba marka dambaysa inay keenaan ujeedooyin waaweyn oo dagaalka laga leeyahay oo aysan waxba ka ogeyn Yurubiyaanku, sidaa daraadeedna ay ku baaqayaan inaysan dagaalka qayb ka noqon. Waxaa cajiiba in warbaahinta reer galbeedku intuusan dagaalku bilaaban ay aad iyo aad u buunbuuninayeen in dagaalka la bilaabo, laakiin isla markii dagaalku bilowday ayaa waxay u muuqataa in ay godka ku hubsadeen dowladda Maraykanka, kadibna ay uga jaakadheen. Waxayna hadeerto gebi ahaanba ay buufinayaan warar ay saas ugu soo daynayaan shacabka Maraykanka oo ka muuqdaan daldaloolooyin dagaalka, diyaar garow la-aan iyo sidoo kale jiha la-aan. Gantaalsidaha iyo sidoo kale xambaaraha weyn ee dalka Maraykanka US Gerald R. Ford ayaa isaguna gobolka Badda Cas usoo jihaystay kadib markii uu beryahan oo dhan beerdhigyaaleynayay ama beerka dhigayay badda Mediterraneanka, halkaasoo ay kaga gabanayeen sawaariikhda. Ugu dambeyntiisa dowladda Maraykanka ayaa loo arkaa inay ku caawinayso markabkan si ay ujeedooyinkeeda dhinaca dagaalka wuxuun looga xaqiijiyo ka hor intaysan xabajoojintu aysan bilaaban amase aan la gelin kaalmo wada hadal. Labada dhinac mid walba wuxuu leeyahay midkaayana diyaar uma aha inaanu xabajoojin gallo, dagaalkana wixii lagu kala nafo ayaa la kala heli. Sidaas ayayna ku nuxnuxsanayaan. Ee la soco wararkeena dabashana qiimaha badan trabeelka ah gaanka gaan dunida oo dhan aan kala go' lahayn, sidoo kale xaqiiqooyinka ugu dambeeya dunida iyo wacalaha dhinaca dunansiyada ood ku maqli doontaan marba marka ka dambaysa dhibic kasta oo wara oo kasoo dhacda cirka iyo dhulka. Waxaad ugu imaanaysaa warbaahinteena Horfadhi Media Group oo si baahsan oo haqabtiran markaasi idiin daaji doonta wararka ila jog.